Waan joognaa halkaad joogtiinba, shirkaad ku jirtiinba waan ku jirnaa, halkaad ku qayishiin waan ku qayilnaa, halkaad jiiftiin xitaa dusheedaan jiifnaa. Si rasmiya u soo galay dagaalka dowladdii kumeel, maxaa la ydhahaa, gooni iskutaagga ee SNM si rasmiya iyo dagaalka u soo gashay. Shirkii shalay galab ay qabsadeen nimanka SNM ay isugu yeedheen laamaha amniga ee gooni iskutaaggu siday u dhan yihiin iyo beesha Samaroon iyo odaygii Ciro, waxaa ka soo baxay xogaha ay soo gaadhayeen rasmigaa. Waxay sheegeen in la go'aamiyo in go'aanka halkaasi ka soo baxay ay tahay dowlad isku sheegga ee jabhadda SNM ee maamul isku sheeggu inay u dhannaadaan, si rasmiyana dagaalka ay u galaan lagu wajahayo beesha Ciise ee la doonaya inaa dhulka lagaga qaato, dhulkeygii lagaga qaato, si rasmiya inay dagaalka u wada galaan. Inkastay ilaa hadda ku soo hagaagi laayihiin dagaal badheedha oo waxa weeyaan rooxaantii Sheekh Ciise ay iska wada fadhiyo, xuduudaheedii ay xidhatay, oo la doonayo inaa lagu dhaafo shidaarad oo magaalada dhexdeeda laga qarxiyo waxa weeye dagaalka. Haddana shalay go'aankii u dambeeyey ee xalay soo baxay ay isla gaadheen, wararkii rasmiga iyo go'aanadii rasmiga gudaha ka soo baxay waxa weeyaan inay dagaalka u dhannaadaan. Beesha reer Sheekh Ciise weli baa la hadlay, u diyaargarooba dagaal loo dhan yahay, ay u dhan yihiin waxa weeyaan beesha Samaroon iyo beesha maamulka meesha wada maruursatay ee jabhadda SNM. Dagaalkaas xalay go'aankiisuu soo baxay, xogo rasmiyo ila ka agdhow intaana wararkaas wayna soo gaadhsiinayaan. Koomaad ku soo qoraysa darawalladaad ka qaqabsateen loo yacadde, waxbaa dadka been ha u sheegina. Waxaan wax ka daran baanu haynaa, waa inii tolnimo, waa inii tolnimo tudhaynaa. Joogsada, hana kalifina. Intan bayna dariiq bannaanka u soo baxday, innigaa nugu kalifin. Gacantayaday ku wada jiraan. Kii shalay yaad daba socotiinoo doonaysiin ummadda inaad tidhaahin waa been, waa lagu noqonoo caddaymo sugan baa layniiga keenaya. Ee hana dhibina maxbuuska gacantayada ku jira, inniguna haysdhibinoo halistaa isku sii ballaadhinina. Wallaahi waa inila hadlaynaa weli si odaynimo, tolnimo, mas'uuliyadan xil iyo mas'uuliyad layska saaray yaa inila hadlaynaa. Waa inila weli waa inila lex jecla diriraynaaye. Waxaad garta wixii dantiinnu ku jirto iyo waxaad ceeb ka qaadaysiin. Hadallada komoodka lagu soo qorayo iyo been abuurka haddii la joojin waayo, wallaahi inuu qof dambo reerkiinniiba uu soo gelin Facebook. Ilaa haddaad isku dayaysiin, barkiin isku dayayaan inay beeneeyaan, xirribaha xiirateen. Midda kale ku darsada, kii habeen hore aad sheeganayseen waan qabannaa lahayd ina sakhraansanaaye dariiqa ka soo kaxayseen, kiibaa iminka la soo saaray, isagana shaashadda yaalla. Ummaddaa la tusayaa ninaad gacantiinnaba ku jirin oo gacantayda ku jiray baad sheegateene. Waxaad ka qaadiin, ceebtaa ka qaadiin, annaga waxbaa naga siinayna waan soo geedu baxshaa irmaan guran buu godlaa